Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaah baa mahadda iska leh oo nagu kulmiyey anagoo wax dhibaato aana kala kulmin magaalada Masagawaay. Muddo aad iyo aad farxad ayay noo tahay. Taariikhdii meehan laga soo maray waa la yaqaanaa, wax allaale waxay ahaydna waa la yaqaanaa. Ilaah baa mahadda iska leh oo nagu mankansiiyey anagoo wax dhibaato aan la kulmin. Cadowgiina waa iskaga baxeen, haddana waa ku daba jirnaa, duurkay galeenaan la geli doonaa. Ilaah baa mahaddaas u sugnaatay. Waxaa macnaha ay leedahay dhulkan intii lagala diriray, iyadoo aana meel looga qaaday ayna jirin ama Shabaab looga hor yimid, magaaladii lagala dirira waayo. Waa isnaqaanaa Waceysle dhulkan halka ay dirirta ay ka bilaabeen, wajahadii yaqiinna waa la yaqaanaa. Hadda he macnaha Shabaab inuu howshiisii macnaha ay iska dhammaatay oo ay kasii qudbeynayaan amba ay iska sii baqanayaan waaba caddahaba. Waxaan u sheegaynaa dadka kaloo baaqa aan u dirayna waxay tahay dadkii macnaha taleefon loogu iljibi jiray ama taleefon laga wici jiray waqtigi waa dhammaayay. Haddii aa qoray haysato la soo bax, soo dhaqaaq, dhinacaaga ka soo gal dagaalka. Geedkaa joogta kan ku jiro xabadda ku rid, barta aad joogta xabadda iyo ciidanka ugu imaanayaan. Waxaan qaabkan usoo hormarna amba nidaamka ay tahay waa intaas. Waxaa muhiima dadka shacabka amba macnaha ay magaalada joogana waxaa aan sii haynaa magaaladiina wiilashiina idiin yimid, dadkiina yaa idiin yimid, maamulkiina idiin yimid, cadowgi waana laga dulqaaday. Wax teleefon wacida iyo macnaha ma jiraan. Waa la yaqaanaa macnaha taariikhaha macnaha Soomaaliya dhulkan uu ku leeyahay. Gumaysigii Soomaaliya macnaha ay ka soo maray dhulkii laga celiyey ama macnaha waqtigii oo laga hortagay dhulkan uu ahay. Sheekh Daawud Culusow iyo Sheekh Ibraahim Yar ay ahaayeen, ma fahan taariikhayna leeyihiin iyo taariikho waaweyn. Waceysle taariikho badanaa lagu yaqaanaa. Fadhiga ha ka kacaano dadkana. Muddo shareeco waxaa u ah shacabka 3 beri qofka aana dukaamankeeda aana furan oo magaalada deganeed oo inay jad ku joogto ay rabto, qoladaasay noola mid tahay. Ha naga raalli ahaato, walaalkeen waayay, hore how sii socoy. Digniin waa ay dhammaatay, digniin horaan u soo bixinay, walaalo badan oo ka yimid waa jiraan. Kii duurka la siigil rabay waqtigeena anaga waxaa waaye kanaan ballanka noo yahay Shabaab waqtiga anaga noo ballansan. Kii walaalkaa la jiray oo shalay manay dan kale ku raacaysay, manay cabsi ku raacaysay, mana hunguri ku raacaya, waqtigiisu waa dhammaaya. Ballankii iyo macnaha iyo digniintii waa ay dhammaatay. Dadka kaleo shacabkana waxaan ku bogaadinayaa magaaladooda si sharafa inay ugu soo noqdaan, dukaamagooda ganacsiga dib u furtaan, oo baaqaas ayaan u dirayaa. Dowladda Soomaaliyana macnaha waxaan baaq ugu dirayaa oo madaxweyne Xasan Sheekh ugu horreeyo, oo ra'iisul wasaaraha uu ku xigo, oo guddoomiye baarlamaanka ku xigo, dadkan muddo 15 sanaa culays dul saaray, gaar ahaan haddana Shabaab il gaar ahaanay u lahaayeen. Waa dhulkii lagala soo hortegay ama macnaha lagala hor yimid ayagoon Shabaab dhulkan lagala diririn. Muddo 2 sanaa dagaal kala hortegay ay hortaagnay, ay haddana wax garab siiyeen waaye. Macnaha xaaladii macnaha muddo markii dambe xaalad awood darro macnaha ay ku dhacday dhulkan. Dadkan inay macnaha wax iska dhahaan waa yaqaaniin, laakiin gargaarkii iyo macnaha habka dowladnimo iyo macnaha habkii dowladnimo amba iskuul ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, caafimaad ha noqoto, isbitaal ha noqoto, gargaarkii kaleo macaawinada ahay, baaqaasaan u dirayaa madaxweynaha ugu horreeyo, ra'iisul wasaaraha ugu horreeyo, guddoomiyaha baarlamaanka ugu horreeyo. Wabilaahi tawfiiq. Waxaa muhiima uu yahay waa baaqaas xagga dowladda, dadkana gargaar in la soo gaaro. Annagana waajibaadkii shalay aan qaadnay inaan geedaha ugu hoos galnay ahayd. Meel aan ka soo noqon doono mana ilaa Xaradheer aan ka tegayno. Ceeldheeraa noogu xigta, Xaradheeraa ku xigo, Ceelbuuraa ku xigo, Galcadaa ku xigto, Budbudaa ku xigo, Galhareeriyaa ku xigo, Cagacaddaa ku xigo, Risaa ku xigto, Joolwaa ku xigo, Dhalwaa ku xigo. Dhulalka ay ka degayna waa garan karnaa. Ilaa dhulkaas inaan tagna waa muhiim. Shalay saan u ballan qaadnay amba aan waajibaadka aan ku ballan qaadnay inaan Shabaab kaas aan uga qaadno wax jixinjixa aan uga cabsaheenna ma jirto. Meel aan ku hari doonna ma jirto. Waddankeena ama tuuladeena xoreynay waa ka naqanaynaa ma jirto. Halkan haddii aan ka xorno shala baaqa aan dirnay, Soomaaliya, hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeedaa ku dhibaataysan dhulka kale oo dhibaato badan lagu geysanaya, inaan kasii dulqaadnaa baaqaynu ahay. Intana waxaan u dirayaa macnaha dadka kaleo Shabaabka amba shalay ka cabsanaya ama baaq kale aan u dirayaa, waqtigoodii waa u dhammaayey, ha yimaadiino.